Aaminsanaaye taa arkayana waxaanu dareennay inay tahay maalintii saxda ahayd ee talada iyo meesha aanu u soconnay lagu biirin lahaa dadka iyaga iyo deegaanka iyaga.
Maxaa ku lumisa?
Wax badan. Laakiin waa waxaan ku faraxsanahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxa Soomaalidu ay u taqaano powerka oo aan macno samaynayn haddaanu powerku dignity la socon iyo sharafi. Waan ku faraxsanahay inaan ka tegey. Waxaan ku lumiyey anigu waxaa ii dheeraa siyaasadda ganacsi oo nin business ku jiraan ah. Hantidaydii iyo ganacsiga o dhanna waxaan kaga dhaqaaqay Somaliland.
Waay, Somaliland marka haddeerto isbeddel baa ka dhacay maamulkeedii. Maxay Muuse Biixi ayaa madaxweyne ahaa oo ka tegey, nin la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro ayaa imaaday. Dadka SSC Khaatumo nabadgelyada ay arrinta halka ka naagulayaan iyo wadaris wanaag iyo dabcan dee dhinaca kale dee nabadda cid walba u baahan tahay. Wax ma kuu muuqataa wax yididiila ah oo iska bedeli kara jidkii hore ee Somaliland aad ka soo carartay ay ku socoto ku socotay?
Horta Somaliland kama carin, waan ka baxay siyaasaddeeda. Anu maan baxsan. Hadhcad baan intaan shir jaraa'id qabtay baan iska casilay xilal. Ta labaad, isbeddelka siyaasadda ee Somaliland ama Cabdiraxmaan oo maanta jooga ha noqoto ama ciddii hore joogtay ha noqoto, waa isku mid. Waxay isku mid u tahay iyagana mabaadi'da Somaliland buu madaxweyne kastoo yimaadaa Somaliland uu ku taagnaanaya. Annagana hadda mabaadi' kalaanu leenahay. Differenceka iyo waxa kala duwani waa taa. Amniga iyo nabaddaa timid. Amniga iyo nabadda horta dee waxaan isleeyahay waxaan ka jawaabayaa su'aal dambe, waayo amniga iyo nabadda wixii dhacay baa ka horreeyey. Waxaa dhacay meeshan, Xaashi, wax aada u foolxun oo ay ahayd qalad inay dhex maraan ummad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo sidaan horey usoo sheegay isku mid ah oo isku diir ah oo isku wax walba wadaaga oo wiil iyo abtigiis waxa ay qalad ahayd inay dhex maraan baa dhacay. Tacaddi baa loo geystay dadka reer SSC aada u foolxun, iyadoo ay Somaliland ka dhalatay oo ay u taagan tahay inta ti sheegtaa in tacaddi loo geystay ay ka dhalatay baa isla systemkii Somaliland wuxuu ciqaabay dhul iyo dad uu sheeganaya inuu dowladu yahay, oo wuxuu ku ciqaabay isla hubkii iyaga 1988 ay ka cabanayeen in lagu garaacay, the same hubkii oo dowladdii waagaasi rejiimkii Maxamed Siyaad Barre militarigii ay kala hadheen ayaa haddana Laascaanood lagu garaacay 2004 23. Horta arrintaasi waxay ahayd nasiib darro aada u weyn. Waxaa dhintay kumanaan labada dhinacba baa dhintay. May ahayn inay dhintaan qadar Ilaahay ka sokow. Waxaa dhaawacan oo maanta labada dhanba yaalla kumanaan iyo kumanaan laxaadadoodii iyo caafimaadkoodii waaye. Waxaa agoomoobay labada dhanba thousands and thousands caruur ah baa agoomoobay, gaar ahaan SSC Khaatumo oo ahaa dad magaaladoodii ciidankii shalay lahaa amnigaanu sugaynaa intuu iswaar ka qabtay 8 bilood oo toos ay garaacayeen, madaafiic ku garaacayeen, masaajidii la duqeeyey oo la dumiyey, oo culimmadii lagu dhexlaayey, oo isbitaaladii la duqeeyey, oo warshadihii biyaha. Waad ogtahay Xaashiyow, adduunka biyaha in aad ummaddu meesha ay biyaha ka cabayso ama isha biyaha bini'aadamku ka cabo inaad dhibaato u geysato waa crime adduunka. Waxay la macnantay inaad dadkaasoo dhan laysay. Warshadii biyaha ee keliya ee magaaladu lahayd oo weliba xaruntii ciidanka Somaliland ku dhex taalla in inta la burburiyey waxna la furfurtoo la balaqaystay. Waxyaabahaasoo dhani waxay ahayd wax aan Somalilandna taariikh wanaagsan u ahayn, u noqonayn, dadka deegaanka reer Khaatumana baraya in aanay mar dambe khaldamin oo ku khaldamin Soomaalida 1991-kii dowladnimadeedii burburisay inta ay isu imaanayso dib u heshiinayso in ay dhulkooda iyo dadkoodu u midaysnaado, gacantoodana uunu ka bixin, cid kalena aanay kula shuraakayn talada dhulkooda iyo dadkooda.
Marka hadalkaagu waxaa weeye Somaliland xitaa wax nabada idima dhex mari karto.
Maya, waa bilcaks. Somaliland waxaan u haynaa wanaag, saasay tahay. Waxaan rabnaa in la iscafiyo, waxaan rabnaa in la nabdo, waxaan rabnaa in maxaabiista xidhan la isu sii daayo, waxaan rabnaa dadku in intii doonta ha qaadato, laakiin la dhayo dhaawaca iyo boogta dib loo dhayo oo lagu bedelo in bal horta laga heshiiyo inaan dagaal dambe dhicin, dagaal dambe inuusan dhicin laga heshiiyo. Dadka reer SSC dhinacooda way ka bisashay arrintaas.
Laakiin waxaa tiri inaysan dadka reer SSC dib ugu noqonin system ilaa inta system la wada helayo kale ise waxba ku darsan. Macnaha waxaad ka wadaa dhinaca siyaasadda.
Xaashiyow, waxaa fiican warku inuu caddaado. Dadka reer SSC Khaatumo iyo dadka Somaliland nabad iyo walaalnimo Soomaaliyeed way dhex mari kartaa, laakiin siyaasadda ma kuma midoobi karaan.
Maxaa diiday?
Waxaa diidaya mabaadi'da principleska la kala aaminsan yahay. Dadka reer SSC Khaatumo mabda'oodu waa Soomaali, in ay la midoobaan kana quustaan in kasta ha qaadatee in dal Soomaaliyeed la baadi doono. Maalinta dal Soomaaliyeed la waayana way tashoon yihiin, plan B bayna u leeyihiin.
Ma laga yaabaa siyaasiyiin?
Isug Xaashi, inta taa ka horeysa dhanka kale ee Somaliland, Xaashi, waxay aaminsan yihiin Somaliland in ay entitigooda kala quustaan inay dowlad rasmiya noqdaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Taasi waa principles aada u kala weyn, u kala fogna, aana lagu midoobi karin. Waxaa xoojinaya taariikhda sooyaalka ah ee ahayd 17 sannadood oo ugu dambeysay intii dagaalku aanu dhicin Laascaanood ka horreysay. Waxay dadka intellectualka reer SSC ay raadinayeen inaan la isdilin, in la heshiiyo oo weliba Somalilandta laftigeeda laakiin la wada leeyaho loo siman yahay lagu heshiiyo.
Yaa diiday? Yaa diiday?
Waxaa diiday Somaliland. Somaliland baa diiday, Somaliland bay ka suuroobi weyday. Taasna waxay keentay quusta ah dadka deegaanku markaa inay doortaan in ay u midoobaan, in ay caddeeyaan mowqifkoodu inaanu ahayn mid dhiqi doona ayna caruurtoodu qaadan karto. Kaasaana keenay in maanta Khaatuma jirto.
Marka waxaad leedahay nabadda iyo siyaasaddu iskuma xidhno.
Iskuma xidhno.
Waaya, ma laga yaaba waay Cabdisaaq, ma laga yaabaa siyaasiyiin adoo kala inay intay tagaan Somaliland heshiis la galaan? Ma suuroobi kartaa kadibna aynu aragno wax ka duwan? Waayo dee Khaatumadii horeba Somaliland heshiis siyaasadeed bay la gashay dhowr iyo toban qodob, inkastoo aan la fulin.
Aad bay u kala duwan tahay, Xaashi, taad ka hadlaysaa iyo tan maanta taagan. Maanta Khaatumada iyo SSC da jirtaa waa inta la mida maamul kastoo Soomaaliyeed oo ay ilaashanayaan thousands and thousands, qalbigoodu uu yahay qalbi adag oo hub ka dhigan oo aan cidina ka leexin karin waxay doonayaan, taas oo ah in ay cid kasta oo deris la'aana wanaag iyo nabad kula noolaadaan, dignitygooda iyo dhulkooda iyo sharaftooda iyo dhaqaalahoodana mar dambe aanay gelin ereg iyo cid kale inay kula shurakeeyaan. Way caddahay taasi. SSC Khaatumo maanta meeshay taagan tahay ma aha meel qof iyo labo iyo saddex iyo afar kale oo meel tegey ay xataa hungureyn karaan inay cid ku daraan. Ma joogto halkaa maanta, laguma dhici karo.
Marka laguma dhici kara le. Waayo, marka laga hadlayo dagaalkii Laascaanood ka dhacay oo aad u tataabatay 2023, midnimada Soomaaliya, dadka reer SSC Khaatumo waxay mar walba muujinayeen in midnimada Soomaaliya iyaga si exclusive, si maaragtay gaara iyagu ay isu siinayeen inay difaacayeen. Dagaalkaasoo midnimadii Soomaaliya miyuu soo dhaweeyo, ur buu u bixiyey mise wuu sii fogeeyey oo way sii dharseen dadka dhinaca maaragtay Somaliland hadeerto nidaamka la yidhaahdo ama maamulka Somaliland hadeerto ka taliya?
Horta anigu ma qabo mid Soomaalidu ay isku khalado. Horta Soomaalinimada cid laguma laaluushi karo, cidna lagama laaluushi karo. Soomaalinimadu waa identity loo siman yahay. Cid ka dharasta iyo cid u dharastana yani ma aha, qofna qof kama xigi karo, qofna qof kama badsan karo, qofna qof kama yaraysan karo. Soomaalinimadu waa wax keliya ku xidhan heshiis bulsho Oo haddii lagu heshiiyo in ay qaran noqotona qaran noqonaya, haddii lagu heshiin waayana wax ka hooseeya oo sida maantoo kale ah oo ah inaanay kalena tegin wadana joogin ah. Marka mabda'a reer Khaatumo ay aaminsan yihiin, Xaashiyow, ee ah in ay Soomaalinimadu ku xoog badan tahay ama ay yihiin dad u taagan qarannimada Soomaaliya, mar waa fan, waa wax wanaagsan oo ummad kasta iyo nation kastoo adduunyada jira way leeyihiin gobollo iyo nations lagu yaqaano inay yihiin nationalist. Soomaalidana dadka deegaanka reer SSC halkaasay ugu jiraan, waa dhab. Dhanka kale waa waxaa loo yaqaano afka qalaad liability, oo ah inaad adigu keligaa dhibano u noqoto wax aadan adigu company aadan adigu exclusivitigiisa aadan lahayn oo lagula leeyahay. Marka waa waxa isdhinac yaalla oo positive iyo negative ah. Hase ahaatee macnaheedu uu ku soo arurayo aakhirka, haddii Soomaalinimo la waayo, cid waliba meesha dee ay ka gelayso Soomaali la'aanta qof waliba ka gelaya. Reer Khaatumaan kuwaas iska badiya.
Waayahay, haddii mawduucan waxaan rabaa Somaliland inaan kaga baxno, haddii maanta adiga laguu dhiibi lahaa ajandaha Somaliland iyo SSC Khaatumo ee wada hadal siintooda ama nabadayntooda, sidee u falki lahayd? Sidee arrintan u maaree lahayd? Sidee ayay idinka idinku badisaa oo aad u rabtaan in xeegana xeega u noqoto, ilkana u badbaadaan oo dhiiggana loo joojiyo, falliwaalidan kale socotay iyo duulaankan maalin walba dhacayana loona joojiyo, qolo walbana waxeeda iyo nidaamkeeda ay wadato? Bal fasir.
Horta haddii adiga lagu yidhaahdo ka tali, anu horta candidate cid iyo meel uma yihi oo
Mas-uuliyad ma haysid,
mas-uuliyad cidna uma hayo. Waxaana caawa anigu aan kula hadlayaa waraysigan caawa aad iigu yeedhay anigoo ah shakhsi madax bannaan.
Waa saas.
Isla markaasna uun khibrad iyo waxaan ogahay inaad iweydiiso aan ka jawaabo. Haddiise su-aashaadaan u soo noqdo, marka ugu horeysa nabad, marka ku xigta nabad, marka saddexaadna nabad. SSC Khaatumo iyo Somaliland way nabdi doonaan. Shalayna inay nabad ahaadaan bay ahayd iyagoo dadku u nool yahay. Maantana waxaan leeyahay wiilka maanta noole intaanu dhiman nabadda qaato labada dhinacba. Laakiin nabadda qaato markaan leeyahay, waan hubaa Khaatumo iyo reer SSC inay nabad u taagan yihiin. Oo maxaan ku caddaynaya? Waxaan ku caddaynayaa 25-kii August, maalintii wixii xumaa ay dhaceen, iyaga oo aan cidina khasbin, cidina pressure saarin, international community u imaan, ay ahayd maalin fool xun, dhaawaca iyo meydku meel kasta yaallay, ayay waxay istaageen xuduudoodii, dhulkoodu meeshii uu ku eka, waxayna ku baaqeen dhinaca kale in ay halkaa maanta ay taagan tahay ay nabad ka rabaan, iyaguna ay nabad u hayaan. Ilaa maalintaa nabad dhammaystiran Somaliland kama imaan oo laisku raacsan yahay kama imaan. Waan filayaa waana jeclahay madaxweynaha maanta jooga ee Cabdiraxmaan ee Somaliland, anuu shakhsiyan aan aqaano personal, anigu aanan ku aqoonin nin colaadeed iyo nin cunfi. Hase ahaatee qofku markuu institution yimaado dadka ku hareeraysan baa wax badan u wanaajiya ama ka xumeeya. Waxaan is leeyahay way muuqan kartaa in la nabdi karayo, laakiin waxaan odhan lahaa lagu dhiirado, hala naga midho dhaliyo. Weliba Xaashiyow, waxaan kuu sheegayaa dhowaan hadda oo aan fogeyn waxaa kulmay ganacsato labada dhinaca oo ka soo kala jeeda SSC iyo Somaliland, waxayna ku kulmeen magaalada Naivasha, dalkan maanta aynu joogneen ee Kenya. Xogagaal baanu ahaa, si dhow baana ula socday. Markii hore ay imaanayeen labada qoloba kalsooni bay ka wateen dowladahooda. Qodobadii ay ka wada hadleen oo ilaa 7 ka koobnaana way ku heshiiyeen, dhammaan way isla garteen. Waxa keliya lagu kala tegay waxay ahayd laba qodob oo ah sidaynu wada hadlaynaa, ma Khaatumo mise iyo Somaliland, laba institution, laba dowladood, laba maamul, whatever, mise laba qabiil. Qolada Somaliland way ka cagajiiday inay labada go'aan midna qaataan, laakiin qoladaynu diyaar bay ahayd, miiskayna dhigtay labadaba inay diyaar u yihiin kii ay doonto. Ilaa haddana gacanta Somaliland bay ku dambaysaa oo laga sugayaa inay ka jawaabaan.
Marka adigu waxaad ku eedeynaysaa Somaliland inaysan nabad diyaar ahayn?
Anigu Somaliland waxaan leeyahay nabadda ha ku dhirato, horena ha usoo dhaqaaqdo. Eedeyn iyo waa kala nooc, iyo qofka in la sheego, in lagu dhiirigeliyo oo aad pointka waxaad og tahay xaqiiqda intaad taabsiiso aad tirahdo hore uga soo dhaqaaq, halkaa nabad laguma helaye.
Marka waxaad leedahay Eedeyn maahae, nabad ma raba, nabadii waxba miiq dul may gelin baad leedahay.
Somaliland waxaan leeyahay hore ha uga soo dhaqaaqdo. May gelin. Ilaa iyo iminka Somaliland nabad la qaato oo cad Khaatuma kama hayso oo dhab ah, laakiin dhinaca Khaatumo nabad baa ka jirta lagana haya. Khaatumo dhulkeedii bay degan tahay.
Laakiin marka cadaalad loo hadlo, Somaliland guddi bay magacaawaday, guddi nabadeed bay u bixisay. Ganacsatadaas waa dad iyagu iskood isku xilqaamay, intaan waan ka ogahay, oo rag iska sheekaystay oo dee iyagu hantidooda isticmaalay oo iyagu si kale wax u arkay, oo laga yaabo xitaa dee in arrimo danahooda ganacsiga xitaa ay ka dhex arkeen ay tahay. Laakiin Somaliland dhinaca siyaasadda guddi bay magacaawday. Dhinaca SSC Khaatumo, inkastoo adigu aadan maamulka ku jirin oo aadan dibadda daabkeeda maanta amaad ahayn ama goli wasiirada ka tirsanay, laakiin aniga ogaalkayga dee guddigii may soo saarin guddigii arrinta la waxaa miyaysan taas xitaa Khaatumo miyaysan xitaa ku ahayn dhibaato dhinaca diblomaasiyadda ah oo aysan muujinayn inaysan ayagu laftooda xaggaasi diyaar ahayn?
Maya, kumaaha. Waxaan igu ahayn, Xaashi, Somaliland guddi nabadeed ha magacowdo, laakiin dee guddiga nabadeed may Somaliland kumay cayiminoo may odhan guddi nabadeed oo Khaatumay Somaliland. Guddiga nabadeed waxay rabtay noqon kartaa. Taa beddelkeeda guddiga nabadda waxaa ka dambeeyey, waxaa erge ay Somaliland ay marisay isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay erge soo marisay, Khaatumo u soo marisay. Ee guddigooda nabaddu iyagu intay baaq soo jeediyeen may odhan waxaan rabnaa inaanu Khaatumo nabad kala hadalle, Khaatumay nala fadhiista, may odhan. Ergadii ay Somaliland usoo wakiilatay nabadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Si dhammaystiran baa maamul iyo dhaqanba looga guddoomay ergadii, si dhammaystiran baana nabad loogu dhiibay, si dhammaystiran baana loogu dhiibay warqad cad inay diyaar u yihiin, ayna u dhiibteen kalsoonidoodii inay ergadaa ku qanacsan yihiin inay dhexdhexaadiso.
laakiin Laakiin Cabdisaaqow, nin siyaasi aad tahay, istaraatiijiyad siyaasadeed soomaha Somaliland inay guddi ay guddiga nabadeynta, dabcan waxaa loola jeedo laisla wada ogyahay oo xitaa dowladaha qaarkood caalamka la kulmeen, inay magacowdo nusqaan siyaasadeedna soomaaha in maamulkiisi Khaatuma uu gara waayey xitaa in uu jiliinka nabadda xitaa liisti uu wax ka jiro oo uu soo saaro isaguna guddigii nabadeynta? Arrintaasi miyaysan hayna maamulka aad kula talisaan intii aad u sactumi lahaydeen inaysan miiq aan dul loo gelin xitaa arrintaasi, iska dhaaf dad kale oo dhexdhexaad oo meel kale ka yimid?
Xaashiow, horta in ceedhiin laysu qariyo maaha. Maamulka SSC Khaatumo erge nabadeed baa u timi, ergadii nabadeedna wuu qoor dhiibtay. Maamulka SSC Khaatumo si hoose iyo si saraba wuxuu u sheegay inuu nabad diyaar u yahay. Maamulka SSC Khaatumo ergadiisa waxa uu magacaabaya oo sugaya marka ergadii Somaliland ay u soo wakiisheen in ay erge u tahay oo ay nabad Khaatumo uga raadiyaan, marka ay keenaan position ah in lagu wada hadlo, siiqada lagu wada hadlayo laisla garto, ayay magacaabaysaa SSC Khaatumo guddigii dhinaceeda ee wadahadalka uga qaybgeli lahaa. Laakiin inta taa ka horeysa waa in la isla garto maxaa lagu wada hadlaya. Ma waxaa lagu wada hadlayaa sidii Somaliland iyo Khaatumo 2017-kii ay ku heshiiyeen in loo wada hadlo Khaatumo iyo Somaliland ee baarlamaanka Somaliland ansixiyey? Somaliland miyay bedelaysaa, way ka noqonaysaa adoo dhinac qabiil bay u leexanaysaa, adoo laba reer baa wada hadlaya? Taasi markay caddaatay, Khaatumo ay lagu eedeyn karaya inay ama guddi magacowdo ama ay wax kale ka leexatay.
Laakiin te qaabka wadahadallada mediationka loo sameeyo waxaa weeye in qolo kasta ay horta guddigeeda diyaarsato, kadibna labadaa qolo ama ha noqoto ama dad kaloo dhexaad ha noqdeen, ajandaha shirka iyo siiqada la qoro. Waxaa muuqata marka, laakiin adigu garya gardaraba inaad leedahay Khaatumo way ku saxantay inaysan magacaabin guddiga, laakiin arrintaa kolley waxaa ka imaan doonaa dib u dhac dhinaca diblomaasiyadda ah, waa caddahay taas. Laakiin aan ku soconno runtii aan qodobkan kusoo gabagabeeyay Somaliland iyo amuurahaas ku saabsan. Ugu dambeyntii meesha dad baa ku dhimanaya, kuwana way dhinteen, haddana waxaa laga baqaya in kuwa kale dhintaan. Somaliland hadda ma waxay idinku maqan tahay nabad baad ka sugaysaan, mise diyaargarow colaad oo kale ayaa jira? Idinkuse maxaad ku maqantihiin bedelka?
Annagu waxaan ugu maqannahay Somaliland nabad. Dhanka kale Somaliland waxay ku maqan tahay dee iyadaad weydiinaysaa. Anigu Somaliland dee ma matalo oo iyadaad weydiin, iyadaa la rabaa in la weydiiyo, la yidhahdo maxaad ku maqan tihiin idinku.
Iyagaa la rabaa inay ka jawaabaan.
Iyagaa la rabaa inay ka jawaabaan. Annagu haddaan Khaatumo nahay oo anigu aan intellectualkeeda ka mid ahay oon xogogaal u ahay, Oo dee mas-uuliyadda anigu Khaatumo, mas-uuliyiinta Khaatumo kama mid yihi, waxaan ahay qof madax bannaan, laakiin waxaan ogahay oo xogoolay waxa weeye in reer Khaatumo ay ugu maqan yihiin wanaag iyo nabad inay la galaan Somaliland oo cad oo aan barxanayn.